Haye.
Anigu waan raaci Kulmiyaan taageeraya hadda laga bilaabay kowdhe.
Haye.
Saajin baan dhisaynaa. Lacag 8 milyana oo 8 milyana gobolka la keenay. Maxaa aniga layga siinayaa faahiye kambiinka?
Haye.
Maxaa ku sii dhafaayo cadal? Maxaa rabtaa?
Weydiiso dee, weydiiso.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Mar haddaad lacag ku shaqaynayso oona tolkaa maxay daana mustaqbal aanad u haynin, weydiiso.
Iminka dee tolba dee iminka tolba ma jirabo.
Qoladan kale dee lacagta badan oo Sacuudiga laga keenaad sheegayso.
Dee gabadhan niyo, gabadhan seen u fahmaa niyo, dadkan seen u fahmaa, anu ummaddan seen u afgartaa niyo? Ummaddan iyaga ka afgartaa haddaba.
Mee aan laba daran mid dooro weeyaan, laba daran mid dooro hadday tahay.
Walaa waxaan huri su'aal kale kugu yara dhegeyso.
Midkan daran baan dooranaya mar midba hadduuna Amxaaradii naga celinayn oo kan kalena ha uu soo dhaweynayo, mid walba sharcigiisu.
Yara dhegeyso. Niyow, niyow, Niyo, yara dhegeyso, ani yara dhegeyso saaxiib, ani yara dhegeyso. Waxaan ku uri waxaynu dooranaa Muuse Bixi, soo maa?
Dee meeka jooga wax baahanoo hadda dagaagsan oo dagaagaya oo buura fuulaya every second oo dagaagsan maad aragtay?
Niyo, su-aal ma ku weydiiyaa? Niyo, su-aal ma ku weydiiyaa? Niyo, su-aal ma ku weydiiyaa? Muuse Bixi baan dooranaa, soo maaha? Garxajiis waa reer iimaanla oo iimaan beelay oo tuuga ah oo muudgal.
Waa dagaag weeyaan. Maxaa buura fuushiiyey maalintiiba?
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal adeer, idhegeyso adeer, idhegeyso. Garxajis reerka la idhaahdaa waa reer iimaan beelay oo tuuga ah oo gaajoonaya. Dooran mayno. Inagu Jibriil Yoonis baynu nahay, khatar baynu nahay. Reerkaa wax haystaa ee habara walbaan wax ku darsanayna gur, soo maaha? Haddaba anigu nin Jibriil Yoonisaan ahee social mediahan ka hadlaaye, lacagtan dadka eed cunaysaan ininkoo reere Xamada iyo ininkoo Sacad Muuse, aniga qaybteedii maad ii keenaysaan? Ii keena aniga $150,000 igu soo shuba akoonkaygaani taageere. Waynan hay soo maa? Gadafaka hiyer markaa iska deg, hoos iska deg. Maalintaad aniga ii keento $150,000 ii kaalay.
Adeer, waa ku
Adiguna Jibriil Yoonis baa tahay, soo maa? Adna iska deg, ii kaalay maalintaad $150,000 akoonkayga igu soo shubto. Miskiin innaga noola imanaysaa xaafadeeda reer Axmed inaan taageerno, Saajin ku taageerno, inaad yarkeed badna leedana taageer, waydna rabtaa in inaga mustaqbalkayga ku daadiso. Nintaan jiray rabtaa inaan u taageerno. Iska soco saaxiib, iigu soo shib aniga akoonkayga $150,000, anaa ku taageeraya markaasi. Okay. Iigu soo shib. Waa inaan tuug noqdaa, tuugta Gidabuursiga ka mida markaa, oon u badheedhaa lugooyada ummadda Gidabuursi markaa. Okay, waan caddaystaa dee. Eeg, waa inaan caddaystaa dee. May maqlaysaan Jibriil Yoonisow? Akoonkayga iigu soo shuba $150,000 saaxiibayaal, ii yimaada markaa. Intaa ka horeysa horta iska tega, suuqa gale saaxiib, horta qolalkiina kale in adeer Nuura iska teg, in adeer dee kuma taageeraya dee. Lacagta Saajin uu qaato waa lacagtii dadweynaha walaal, waan kugu celinaya. Lacagta uu Muuse Biixi qaatay, Muuse Biixi isagoo siirooyu talada dalka yimid. Sigaan ku soo qabtee, sigaan ku soo qabtee. Sug, aawe Nuura? Aawe Nuura? Soo qabsa Nuura. Aawe Nuura? Nuura aawe? Nuura aawe? Soo qabsa Nuura, soo qabso. Waxaan ku weydiinayaa, maalintuu Muuse Biixi talada dalka yimid lacagtuu haystay iyo maanta lacagtuu haystaan isweydiinayna. Halkuu ka keenaad ii sheegaysaa waa talada dalka, soomaa? Nuure, waxaan ku uri, waxaan ku su-aalan ku weydiiyo.
Haye.
Muuse Biixi talada dalka markuu qabtay mise lacaguu haystay? Ma wuxuu ahaa taanjir mise wuxuu ahaa nin faqiira?
Hadda wuxuu haystay, wuxuu ahaa markii haysan anu ma ogeen haddaan ku dambaabaynin kowdhe.
Adigu niyahow, xisbiga miyaad ka tirsan tahay?
Muuse uma doodayo ee si danta Gadabursi baa Muuse ku jirta sidaa Dhulbahantaba
Mayna listen, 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 mayna listen, i dhegeyso. Sheekadaasi waa been, waa been cad. Muuse Biixi markaan dooranno waxaynu ka shaqaynaynaa Gidabuursiga si aan u gumayn lahayn. Warku waa kaleer, waa biyo kama dhibcaan.
Hadda kan kale ma freedom buu ina siinayaa? Kan kale ma damaanad baad ka qaaday
Dhegeyso.
Inuu ina siinayo?
Listen, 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 i dhegeyso saaxiib.
Cusub buu kuu keenayo.
Waniyo, waniyo, anaa nin waalanba, anaa nin waalanba niyo, anaa nin waalanba niyo, anaaba nin waalanoo xanuunsanaya markaan islaamo raggoodiiba fahmi waaye la doodaya TikToka moogta. Yaakhi, iska tegniyo, iska tegniyo. War mayjar kusoo dhaweynaadeer, anaaba nin waalana moogta.
Midayna dadku garanaynin, eeg.
Mee anaa nin waalanaba moogtahay dee.
Danta Dhulbahante Dhulbahanta oo Suldaan, dhegeyso.
Islaamo raggoodiiba ayna dhegeysan baan dhegeysanaya moogta.
Dhulta Dhulbahanto hadda Dhulbahanta waaba dowlad oo SSC waxay ku jirtaa Muuse Biixi, waanay kaga adkaadeen dhulkoodii, laakiin danta Samaroon kuma jirto.
Crazy man.
Waayo Muuse iyo inagu wadaag baynu nahay, beeshiisa inagu naaxaysa oo hub helaysa. Laakiin haddii Muuse xilka laka qaado oo xagga kale la geeyo, Inta aynu isa soo gaadhayna Garxajis iyo Habar Jecla iyo gruubkaasu waa waqti dheer weeye.
Nuura, soo dhaweyn adeer.
Muuse Bixiyo Saare Halganna waa xoolo beelayaan, iyagoo caatoo dhuudhuuban baynu ka helaynaa duleedada Hargeysa. Eeg, dadku intaas ma garan karaan.
Inaad fiiri, fiiri. Gar baan sheegtay. Eeg, fiiri, anigu waxaan ogahay faahiye ahaan, haddii aan Muuse Biixi idhaahdo hala doortoon u shaqeeya Kulmiye, waan u badheedhay, waxaan u badheedhay.
Dee Saare Halgan baa inagu naaxaysa.
Meena dee nac, waxaan u badheedhay Gadabuurshiga wixii gumoobaya iyo wixii gob noqonaya waxba igama gelin, wixii la bahdilaya iyo waxaan la bahdilayn waxba igama gelin. Waxaan u badheedhay bay ka dhigan tahay inaan noqdo tuug ka mida tuugta Gadabuurshiga. Okay, lacagta Somalilandta markaa ee cashuurtee dadka laga soo ururiyo, aniga $150,000 ha igu soo shubaan akoonkayga ree Kulmiye. $150,000 igu soo shubaan akoonkayga.
Haddii ay taa wax kaa siiyaan, dee waa raganimo. Waxaagaa iskaga murqaan.
Maana $150,000 markay iigu soo shubaan akoonkayga, inta ololahan la ololayni, ololuhu markuu dhammaado hadday guulaystaanna, xafiiska lacagta laga ururiyo ee Boorama ku yaalla igu wareejinayaan bishii, si aan 10,000 oo dollar aan u qaato weegii oo macaasha aan uga reebto oon jeebkayga ugu rito, si aan berri toole 5 sano kadib aan u qaato meelaha 8 milyan ama 7 milyan. Marka aakhire markaa haddii lay cadaabiya, haddii lay cadaabayna, xoolaha ummadda, tuugta ummadda Soomaaliyeed, xoolaha ummadda cuduun baan meel la soo wada mari. Laakiinse anigu
Waa ruux cadaabta Soomaalida tuugtaa baad galaysaa.
Uun baan raaci dee, kuwaas uun baan la xisaab noqon. Haddii Ilaahay kuwaa cafiyaana way cafin.
Waa run, waa ama qoladaasad la qadaynaysaa dee. Eeg, wax iga sii wixii aan kula cadaabta kula galo ya. Wixii haddaanad wax iga siinayn cadaabtii daadeerow kula gali maayo wey. Kan istaraatiijiyadii usoo noqonna, Faahiyow, eeg, strategically.
Haddii laakiinse laga hadlo danta ummadda Gadabuursi, danta ummadda Gadabuursi waxay ku jirtaa Wadani inay taageeraan mayjar adigoo ah oon ku aqaano Cabdikariina, tigidhkaad soo goosato, aniguna aan tigidhka goosto, magaaladii Boorama aan tegno, hodheelkii Rice aynu shir ku qabsanno, iyadoo xukuumaddu inoo goshahay, talada Gadabuursi wax iska weydiino, dhalinyarada aynu shirino, cuqaasha aynu shirino, aynu wax diyaarino, innaka oo wax aynu diyaarsanay aynu kula macaamilno xukuumadda. Taasaa inoo bannaan. Laakiinse
Hadda tusaalaan ku tusinayaa, Faahiyow. Nimanka aynu saaxiibada nahay siyaasadda wax badan, 95% beesha Dhulbahanta ama SSC isku duruuf baynu nahay oo waynu istaageeraa tan iyo intii Soomaali jirtayba. Hadda Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan wuxuu ku shirayaa Fiqi Fuliyo, meel u dhow aanan ka fogeyn, ilaa iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Ceere Gaabo. Wuxuu ay hub haysteen halkaasay ku urursanayaan. Nimanaanu xildhibaanaa oo Xamar ka shaqeeya baanu wada hadalloonu saaxiibannahay oo ka soo jeeda beeshaasu. Waxay dhahdeen, war nimankaasu intay meesha qabsanayaan ee nagu xoogaysanayaan miyaanu sugaynaa? Intaanay meeshaba gaadhin baanu Ceerigaaba degmada district intaanu lahayn waanu haysanaa, laakiin xaafadihii magaalada nooga dhinnaa baanu rabnaa sidii aanu kusii qabsan lahaynba intaanay doorashaba dhicin inaanu shirkaasu ku go'aamino. Maxay ka hortegayaan marka? Haddii uu Ciro Somalilandta madaxweyne ka noqdo, muxuu helayaa? Beeshiisu maxay helaysaa? Waxay helaysaa shidaal bay helaysaa. Dadku dagaalka ma yaqaano. Dagaalka waxay rabaan nin geesinimo lagu galay u qabaan. Dagaalku sidiisaba waa dhaqaale, waa lacag. Beeshiisu waxay helaysaa shidaal, waxay helaysaa saanad, waxay helaysaa dhaqaale iyo taageero, waxay helaysaa mushaar askarta la siiyo. Ninka mushkaar helaya ee naagtiisa loo biilinayo ee wiilkiisa loo biilinayo ee shidaalkii gaadhiga helaya ee rasaastu aanay ka go'aynin, tan iyo intuu ka dhimanaya uu dagaalamaya. Laakiin intaa ninku intaasu haysanin, Muuse intaasu haystaa, waynala deris, gobolkeennu muran gelinaya, Oromu gobolkeenna ka iibinaya. Ha.
Maya, ninka Dhulbahantaha ahee kule, ninka Dhulbahantee kule maanta laas Ceerigaaban dagaal ka bilaabayaa doorashadu intayna dhicin, waa nin iska hadlayuun.
Ma uu fahansanya, uu qabsan karaa, sababtoo iminka weytaan laayi.
Mayana dee, waa nin iska hadlayuun, waa nin iska hadlayuun. Ninkaasi ma aha nin Khaatumo danaynaya, waa nin qabiil la dagaalamayo, wixiisu iska
Dee qabiil ma haya, gobolkii buu leeyahay. Sababee, bal ii sababee adigu.
Iminka tusaale, anu waxaan qabaa Anu waxaan qabaa Dhulbahantee wuxuu ka mid yahay qabiilada degan gobolada waqooyi, waana Khaatuma, soo maa? Okay, waxaa laga rabaa hadduu Muuse Biixi soo laabtana inay nimankaa Garxajis isgarab siiyaan oy bahashan iska soo afjaraan oo Garxajisna dhinaciisa jaro, Gadabuursigaa uu reer Nuurku hogaaminaya maantana ay dhinacooga jaraan. Haddii uu Cira soo laabtana, waxaa laga rabaa beesha Dhulbahante nimanka Garxajis inay kala noqdaan laba maamul, Garxajisna ay maamulaan dowladda Somalilandta, Dhulbahantana uu maamulo Khaatumo, ganacsigana laysku furo, colaadana meesha laga saaro.
Eeg, inaad Isaaq reerka laydhaa marka laysu wada duuba, Isaaq falsafad siyaasadeed buu wataa oo Soomaalida ka jaada. Falsafada uu wataa waa goonigoosad. Hadda eeg.
Weligoodba dee may weligoodba ha
Maadaama ay goonigoosad wataan, waxba kuma kala gedisna. Eeg, innagu inaynu ku kaarta baxno, aynu danaheenna ku fushanay, innagoo Jabuuti iska ilaalinaynaa, waa wax la garto oo warraganimo. Innagu dooda aynu qabno inaynaan inaguna jeclayn way ogyihiin, innaguna iyaguna inama jecla. Soomaalidu waxay tiraa gacantaanad goyn karayn waa la dhunkadaa. Iyaguna innaga inama dhammayn karaan. Innaguna hadda iyaga siyaasadooda maadaama aynaan wax badan ka qaban karayno, taageerayaal siyaasadeed haysteen, waynu wada shaqaynayna.
Laakiinse anu hal afkaar ma aaminsani.